Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Dagaal xoogan oo maalintii saddexaad qaatay ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaana ka bilowday saddex jaho oo ay ka mid tahay saldhiggii weynaa ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanka Goojacade. Dadka deegaanka ayaana lasoo tabinayaa inay gudaha u galeen ayna gacanta ku dhigeen saldhigga weyn ee ciidamada Somaliland ay muddada dheer ku lahaayeen deegaanka Goojacade, taasi oo falanqeeyayaasha siyaasadda iyo dadka u dhunduleela xaaladda gobolka Sool ay sheegahayeen haddii gacanta lagaga dhigo ciidamada Somaliland inaysan helaynin goob dambe oo ay ku istaagaan. Dhinaca kaleeto, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo uu ka mid yahay howlgeliyihii guud ayaa la sheegay inay la baxsadeen tikniko iyo weliba ciidan ayna ula baxsadeen dhinaca Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaana war-saxaafadeed ka soo saaray saraakiisha iyo halka uu marahayo dagaalka. Dhinaca kaleeto, waxa ay khadka taleefonka kula soo xidhiidheen garaadka guud ee beesha Dhulmaate, Garaad Jaamac, oo ay ka codsadeen in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo oo miiska wadahadalka la iskugu soo laabto, taasi oo ka dhigan in ciidamadoodu ay jab weyn kala kulmeen dagaalka maalintii saddexaad ka socdo magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa baaq kulul u dirtay maamulka Somaliland kuna eedaysay inay tacadiyooyin iyo xasuuq ay ka wadaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kaleeto, gobolka Sanaag iyadana waxaa ka socdo abaabul xooggan. Dadka deegaanka ayaana isku diyaarinahaya dagaal ay kala hortagaan ciidamada Somaliland oo qaybo ka mida kaga sugan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda kaga aadan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ayaa dhinaca kaleeto culays saaraysa Midowda Afrika, beesha caalamka, urur goboleedka IGAD si ay makhraati uga noqdaan tacadiyooyinka iyo afduubka iyo cuburinta lagu hayo shacabka gobolada ACC, islamarkaana Somaliland ay doonayso in rabitaanka shacabka ay ku maquuniso awood military. Dhanka kale, dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanahayaan khuburo military oo uu soo diray Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo dejinahaya istiraatiijiyadda lagu qabanahayo magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada rasmiga ee ku dhimatay dagaalkii labadii maalin ee ugu dambeysay ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo meelaha gurmadka ay ka helayaan dadka deegaanka ee cududa xooggan kala hortagay ciidamada Somaliland. Qodobadaasi ayaan warkeena ku faaqidi doonaa hadduu eebbaydmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saara oo share gareeya oo ku share gareeya guruubyada si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay dagaal maalintii saddexaad qaatay ayaa ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaana ka bilowday saddex jiho, iyadoo uu ku bilowday hubka waaweyn ee madaafiicda. Labada dhinac ayaana isku adeegsanahaya awood walba iyo weliba hub walba oo markaasi uu haysto si uu midba midka kaleeto uu u wiiqo. Ciidamada ACC oo ka diyaar garoobay ayaana weerarka lagu soo qaaday ciidamada Somaliland oo labadii maalin ee ugu dambeeyey lagu jabiyey dagaalkii ka socday duleedka magaalada Laasacaanood, lagana qabsaday fadhiisimo waaweyn, ilaa iyo shalaytana isku diyaarinahayay sidii ay u wiiqi lahaayeen ayna dib gacanta ugu dhigi lahaayeen fariisiimihii iyo saldhigyadii ay horay ugu sugnaayeen ayaana weerarka soo qaaday, iyadoo ciidamada ACC ee dadka deegaanka ee hubka qaatay ee ka gadooday tacdiyooyinka ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba cagta mariyeen gutooyinkii weerarka soo qaaday. Waxaana dad deegaanka ku sugan noo xaqiijiyeen in saldhiggii weynaa ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanka Gooja Cadde ay gacanta ku dhigeen ciidamada ACC oo hadda ay gudaha u galeen, walow weli dagaalku uu socdo uuna ku fiday deegaano kaleeto, islamarkaana uu ka socdo saddex jiho, balse si hordhaca waxaa loo shaaciyey inay guulo waaweyn gaadheen dadka deegaanka ee dagaalka xooggan kula hortagay ciidamada Somaliland. Dagaalkan ayaana xoogga u yeelay ciidamo gurmad ah oo Somaliland ay soo dirtay oo ciidamadii shalayta lagu jabiyey deegaanadaasi xoojinahaya oo soo gaadhay xalayto. Dhanka kale, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo uu ka mid yahay howlgeliyihii guud ee ciidamada ayaa ka baxsaday goobta dagaalka, wuxuuna la baxsaday tikniko iyo weliba ciidan, iyadoo uu ka mid ahaa ciidamadii shalayta lagu jabiyey dagaalka oo markaasi iyagu doonahayay in la bedelo oo meesha lagu soo bedelo ciidamo cusub, maadaama ay laba maalin dagaalamahayeen, saraakiil sare oo hogaaminaysayna ay ku dhinteen, ciidamo aad u tiro badanna looga dilay labadii maalin ee dagaalku uu ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday duleedka magaalada Laasacaanood, dhinaca Somaliland waxaa la xaqiijiyey inay dhinteen in ka badan 200 oo askari oo 10 ka mid a ay yihiin saraakiil sare oo hogaaminaysay dagaalka. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, madaxda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha iyo weliba wasiirka gaashaandhigga kama aysan tegin warbaahinta horteeda. Waxa ayna gubaabinayeen ciidamadooda si ay iskaga dhiciyaan maadaama jab weyn ay kala kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee labadii maalin ee ugu dambeysay ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaana u muuqda in aysan u barbardhigi karin xuduudda xooggan ee dadka deegaanku ay kala hortageen, waana arrinta su'aalaha badani ay ka imaanahayaan tiknikada iyo hubka waaweyn ee ciidamada Somaliland ee ay ka baxsanayaan ciidamadooda, ayna gacanta ku dhigayaan dadka deegaanka iyo cududaasi xoogan meesha ay ka helayaan. Dad badani ayaa isweydiinahaya in dadka deegaanku ay helayaan gurmad military oo ay ka helayaan dhinaca Puntland iyo Etoobiya, balse warkaasi waxaa meesha ka saarahaya dadka deegaanka oo aan ka waraysanay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalka xaaladiisa, iyagoo sheegay inaysan jirin wax gurmada oo dhinacna uga imaaday. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa noo xaqiijiyey inaysan jirin wax gurmada oo soo gaadhay dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland. Dadka deegaanka ayaana wato baangado ay ku dhaawactirayaan midka dhaawac ah ee markaasi ciidamada Somaliland ay ka cararaan, waana arrinta xaqiiqada u ah in dadku aysan haysan hub ku filan oo u dhigma hubka ciidamada Somaliland ay wataan. Dagaalkan maalintii saddexaad ka bilowday magaalada Laasacaanood ayaa u muuqda mid ka adag dagaaladii labadii maalin ee ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada Laasacaanood. Dad goobjoogayaala ayaa noo xaqiijiyey in dagaalku uu ka adag yahay kii labadii maalin ee ugu dambeeyey. Dadka deegaanka ayaana soo carar qaatay iyagoo doonahaya in muddo kooban ay ku soo afjaraan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. War goordhow ka soo baxay taliska ciidamada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay isdifaacahayaan, islamarkaana aysan wax weerara ku qaadin dadka deegaanka. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa khadka teleefonka kula soo xidhiidhay garaadka beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac, oo ay ka codsadeen in xabad joojin labada dhinacba lagu dhawaaqo oo deg deg ah, miiska wadahadalkana la iskugu imaado, taasi oo hadda ay garwaaqsatay Somaliland inaysan wax natiija ka keenaynin dagaal ay la gasho dadka deegaanka iskale. Waxaa dhinaca kaleeto niyadjab ku keenaya ciidamada Somaliland iyo mas-uuliintoodaba in ciidamada Somaliland maalin walbaba saraakiisha sare iyo weliba ciidamadii loogu talagalay inay dagaalka galaan inta badan ay ka baxsanahayaan oo markaasi ay ka cararahayaan cududa xooggan iyo dabkiiyo dambaaburta dadka deegaanku ay wataan ee ay ku weerarayaan saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen iyo goobaha ay ku sugnaayeen. Dhanka kaleeto, waxaa madaxda Somaliland niyadjab ku dhalinahaya baaqii ay u direen beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, oo ayadana ay kala kulmeen canaan xooggan oo iyaga loo jeediyey, iyadoo lagu eedaynayo in tacadiyooyin iyo burin ay ka wadaan gobolada ACC. Beesha caalamka baaq ay soo saartay ayaana ku sheegtay in Somaliland waxyaabaha ay ka wado gobolada ACC ee rabitaanka shacabka ay cubrinayso iyo awoodda ciidan ay doonaysa inay ku maquuniso rabitaanka shacabka iyo dadka deegaanka ee aayahooda ka tashanaya inaysan ahayn wax loo dulqaadan karo. War-saxaafadeedka beesha caalamka ee sida kulul ay ugu cambaareeyeen ciidamada Somaliland iyo tacadiyooyinka ay ka geysanayaan magaalada Laasacaanood ayaana rajabeel ku dhalinahaya madaxda Somaliland oo meesha ka saaraysa rajooyinkii ay ka lahaayeen oo ahayd in beesha caalamku ay la safan doonto, islamarkaana ay soo faragelin doonto, ayna miiska wadahadalka iskugu imaan doonaan si ay uga dhaadhiciyaan in Somaliland iyada lagu soo duulay oo ay deegaanadani leedahay. Dadka shacabka ayayna u noqotay dhiirigelin kadib markii dowladda federaalku ay caddaysay mowqafkeeda, beesha caalamkuna ay canaan kulul u jeediyeen madaxda Somaliland. Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay aaminsan tahay in dadka deegaanka oo keliya aysan dagaal kula jirin ciidamadooda, islamarkaana ay jiraan ciidamo kaleeto oo kasoo gudbay dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhinaca maamulka Puntland, taasi oo meesha ay ka saareen dadka deegaanka oo waraysi aan la yeelanay noona xaqiijiyay ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa dhinaca kaleeto dadka deegaanku ay sheegeen in aysan jirin wax gurmada oo uga imaaday dhinaca Puntland iyo dhinaca dowlad deegaanka toona, islamarkaana dadka deegaanku ay isku filan yihiin, waxayna daliil ka dhigteen in deegaanka iyagu ay leeyihiin, ayna ciidamadani ahaayeen ciidamo marti ah oo dhulka aan lahayn, masaafo dheerna ka yimid, islamarkaana aysan ku dagaalami karin dadkii dhulka lahaa iyo weliba nin marti ah oo laga keenay Berbera iyo Hargeysa. Waana midda sababaysa in ciidamadu ay ka goostaan, islamarkaana tiknikadii loogu talagalay in lagu qabto magaalada Laasacaanood ay la baxsadaan, halka qaarka kalena ciidamada ACC waa dadka deegaanke ay gacanta ku dhigahayaan. Saddexdii maalin ee dagaalku uu socday, in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayay gacanta ku soo dhigeen dadka deegaanka oo lagu hayaa magaalada Laasacaanood, taasi oo markii la waraystay ay sheegahayaan in lasoo khalday oo si xooga lagu soo geliyey dagaalka. Ciidamada Somaliland ayaana hadda u muuqda in tusbax furtay ay noqonahayaan.
Oo qayb qayb ay u goosanahayaan, iyagoo markaasi aan ku wada qanacsanayn dagaalka beesha Dhulbaante iyo dhulkooda lagu soo qaaday. Dadka deegaanka ayaana u dagaalamahaya in dagaalkani uu yahay mid jihaada, sida ay cilaamiyeen aqoon-yahankii, waxgaradkii, culimmadii iyo weliba garaadyadii beesha Dhulbaante, oo xaqiijiyey in ciddii ku dhimataa ay la mid tahay qof jihaaday, isla markaana ay difaacanayaan dhallinyaradu dhilkooda, qadiyadooda, diintooda iyo cirdigooda iyo weliba rabitaanka shacabka, halka ciidamada Somaliland iyagu markaasi ay rumaysan yihiin inaysan jirin wax qadiyada oo ay ku dagaalamaan. Waana midda ciidamada Somaliland awooddooda ka dhigtay daciifka, maadaama agabkii ciidannimo ay uu u dhammaystiran yahay, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay wataan. Dadka deegaanka oo qaarkood iyagu ku dagaalamaya baangadaha ayaana jabkii ugu weynaa gaadhsiiyey saddexdii maalin ee dagaalku uu socday. Dhanka kale, Garaad Jaamac oo ka jawaabay codsigii Somaliland kaga yimid ee khadka teleefonka ay kula soo xidhiidheen ay ka codsadeen in xabad joojin deg dega oo labada dhinacba lagu dhawaaqo, ayaa gebi ahaanba arrintaasi sheegay inaysan aqbalaynin inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin gobollada ACC. Waxa uuna u jeediyey in ciidamadoodu ay ka baxaan gobollada ACC, kadibna iyaga dhinacoodu ay ogol yihiin in wadahadal la furo. Dawadeel, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo ka xige intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.